Dagaalka wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Jicibow ee degmada Buuloburte ka tirsan ee u jirta 20 iyo dhowr kilomitr. Dagaalku waxa u dhexeeyaa nimankan argagixisada nabadiidka iyo ciidanka dowladda iyo dib u xureynta deegaanka, ciidamada dib u xureynta deegaanka. Walaalow, nimankan ciidamadan dowladda iyo dib u xureyntu meelay deganaayeen oo saldhig u eed ayay nimankaanu xalay si gaadmaa kusoo yimideen, saakayna si gaadma ay kusoo weerareen. Wallahi Nuuro, wax laga sheekay kara maahan. Dagaal ilaa dhowr iyo toban saac socday, waxba la iskuma reeban. Meeshaas aad iyo aad ayaa lees badan uga dhacay. Marka iyaguna meel oo dhufaysay galeen buur ah, iyaguna way ku baaba'een. Adiga halkii mayd badan iyo dhaawac ka yaalna way weli way ku jiraan. Ciidamada iyo iyagu gacanta la isla galay, dagaal foolxumaa ka dhacay. Haddana gobolkaa isugu dhacay, ayaguna halkii way ku jiraan, ciidamaduna labada dhinac ay ka jiraan. Lagama sheekay kara xaggooda sidaan isleeyahay, anigu ma tirin, laakiin aad uu u badan yahay. Xagga ayaa laba nin ayaa ka dhimatay, ilaa afar kalena way dhaawacantay. Gobol dhiciyuu joogsaday markii habeen noqoto u joogsaday. Maya, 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 magaalada Buuloburte 25 kilomitr ay u jirtaa, aaday uga fogtaa. Iyagu nimankaasu hadda aagaas kusoo duulay, galbeedka ayay u carareen. Sida warbixinta aan ku helayno, xalay waktigii dhexe ayay webiga dooman kusoo mareen. Bacdi ayagoo aada isku soo aruursaday ilaa Bakool ka yimid. Bacdi ciidankii meeshuu difaaca uga jiray ay dhinaca bariga ah oo laga filinay buuray soo dhex galeen, buurihii gadaal uga yimideen. Wallahi waxay doonaan waaba garan kartaa, waxay dhowrka iyo tobankii sano ay dhulkaan haysteen, meelihii laga bixiyey inay dib u qabsadaan ay doonayaan. Dadkuna dhulkuu qabsaday inuu adiga difaaco jecel yahay haddii Ilaahay yidhahdo. Insha Allah hadda dagaalkii yaaba lagu jiraa, gabalkaa isagu dhacay, laba geedoo isku muuqatana waa lagu kala jiraa. Wuxuu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, de waaba garan kartaa. Maxaa kale su-aal kaleba ma rabto, salaadii hadde waa in halkeedii ay ka bilaabato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.